Wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa walaalahayga meel kastoo aad joogtaan. Waxba inooma harinin, waxba inooma harinin. Waa walaalihiina Midnimo Qaran. Maasha Allah, haddaa lasoo rawaxay, waa lasii socdaa, time lama hayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin wada salaamay meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin walaalayaal. Waa walaashiin Qadro. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jasaakum Allahu khayraa, jasaakum Allahu khayraa. Allahum may waa dhaqaaqaynaa, sug. Jasaakum Allahu khayra idin leeyahay. Baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiin walaalayaal. Ilaahay ha idin barakeeyo. Qof kasta oo sadaqadiisi la baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu kasoo bixiyey wax wanaagsan oo intaa ka badan ha ugu abaalgudo, hana ugu bedelo, insha Allah. Inta aan sadaqaysanay, share garaysana, Ilaahay waxaan ka baryay meeshaas iyo meel ka khayr qabtaba Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan inuuna ka siiyo. Halkan waxaan u dirayaa dhambaal dhammaan ummadda ku nool Soomaaliya meel kasta oo ay ku nool yihiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Yurub iyo Ameerika iyo Aasiya ku kala nool. In allaale intii iskaa wax u qabso maantayto, qaarna u hadleen, qaarna ficil u sameeyeen, qaarna maxaa la dhahaa qowl u sameeyeen, qaarba wax u sameeyaan maanta caawinta ay caawinayaan, gaar ahaan reer Puntland oo maantay taqaaday koobkii. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala guddoomiyihii hore ee gobolka Gaalkacyo Tigay iyo Caruina Tigay iyo dhammaan culummada Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo dhallinyarada reer Puntlandba Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgoodana ha jabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkana wanaagga ugu bedelo. Dhammaan dhallinyarooyinka kale oo meel kasta ku nool, walaalayaal, still waxaan tabaynaa, weli waxaan sugaynaa reer Galmudug, weli reer Galmudug baan sugaynaa, weli reer Hirshabeellaan sugaynaa, weli waxaan sugaynaa reer Baydhabo, weli waxaan sugaynaa reer Kismaayo, weli waxaan sugaynaa reer Somaliland, weli waxaan sugaynaa intii kale oo Soomaali dhiig iyo dhacaanba ku jiray ayaan sugaynaa. Walaalayaal, hala isku gormado, insha Allah biidnillaahi kariim. Insha Allah markaan guriga tago ayaan xoogaa kasoo birbirinayaa, idin soo qabanaya haddii Ilaahay qadaro. Laakiin haddaan soo baxay, waa idin wada salaamayaa. Waxaa idin leeyahay halkaas go'aan ha laga wado, degdega halkaas ha laga wado, ee gargaarka halkaas ha laga wado, sadaqada halkaas ha laga wado. Walaalayaal, aynu isku kaalmayno. Ilaah baa noo kaalmaynaya. Aynu isku kaalmayno, aynu isku naxariisanno. Kuwii isku naxariista ayaa maxaa la dhahaa degmada Gaalkacyo maxay tahay? Gobolka Gaalkacyo waa maaha degmo Gaalkacyo. Gaalkacyo waa gobol, waa gobol of gal, maxaa la dhahaa, Mudug. Waa gobolka dhan ee Mudug ay ku fadhido. Marka aday kuu taallaa waxaad u taqaanid. Laakiin waxaan leeyahay Axmedow, Axmed Qaranow, sii wad barnaamijka, sii share gare, insha Allah. Midnimo waa ku salaamay. Haddaan soo baxay walaalayaal, parking-kan ku jiraa. Waxaa idin leeyahay qof kasta oo gargaaraya, ama qowl ha ku gargaaro, ama ficil ha ku gargaaro, ama maxaa la dhahaa afcaal ha ku gargaaro, ama share ha ku gargaaro, ama like ha ku gargaaro, ama qaylo ha ku gargaaro, waxaa idin leeyahay baaraka Allaahu lakum wa baaraka calaykum. Meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiina ha galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waaridkiina ha dhaafo. Nabigeenna calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Adduunkan mataacul quruur waaye, wixii aad kala baxdaan ayaa idinka raacaya oo sadaqa ah oo maxaa la dhahaa wanaaga ayaa idinka raacaya." Qabriga la isgelinaayo, grave-ka la isgelinaayo, qabriga la isbuddhigaayo, walaal, waxaa kaa raacaysa 2 mitir oo maxaa la dhahaa waaraad ah oo cad waa kaa raacaya. Mara cad baa kaa raacaysa. Maradaas cad keli ah iyo acmaashaadii iyo waxaad sadaqaysatay ayaa kaa raacaya. Caawi walaalkaa, walaalahaaga reer Beledweyne caawiya walaalayaal, walaalihiina kaloo dhiman caawiya, insha Allah biidnillaahi kariim. 126,000 oo meela waa arkayay reer Puntland, 400,000 waa arkayay dowladda Soomaaliya 500,000 bixisay waa arkayay. Innaga hadda dadka dhalinyarada qaylinaysa reer Seattle ee maxaa la dhahaa page-ka furtay, almost waxay sii marayaan 12,000, insha Allah biidnillaahi baari. I think 12,000 waaba ka badan tahay. Jamiilo balisax, waxaan u malaynayaa 5,000 baa goalka ka dhiman. Waxaa idin leeyahay marka walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan maanta waxaa ina raacaya waxaa weeyaan kalimatu tayibatu sadaqa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kelmadda wanaagsan waa sadaqo." War wuxuu yidhi: "Subax kasta waagu markuu baryo, waxaa kugu waajiba."
Soomaaliyey, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: 32da xubnood ee gacmahaaga ku yaalla, farahaaga ku yaalla, subax kasta oo Alla abuurtay oo waa baryo oo qorax soo baxdo, sadaqay kaaga baahan tahay. Sadaqaduna waxaa weeyaan adigoo kalimatu tayibatu sadaqa yidhi, adoo assalaamu calaykum qof ku yidhi, 10 ajar baad leedahay. Wacayeen waraxmatullaahi waa 10 ajar, wabarakaatu waa 10 ajar. Page-kan oo aad share garaysa ajar baa kaa raacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankaagu kuugu kabayaa. Maxaa yeelay ilmo xanuunsan, ilmo biyo ku hirqaday, hooyooyin ilmahoodii waayey, aabbayaal maryo ma haystaan, cunto ma haystaan, lacag ma haystaan, guri ma haystaan. Adigu fiiri, waxaad haysataa guri aad seexatid, waxaad haysataa cunto aad cuntid. Haddaada xatay haysan cunto aad cuntid maantayto ama caawa cuntid, waxaad haysataa meelaad seexatid, waxaa haysataa maro aad cawradaadi ku dadid. Maro aad cawradaadii ku dadid ayaad u baahan tahay. Ka waran walaalkaaga aan haysan maro cawradiisa uu ku dado? Ka waran walaalkaaga aan haysan meeluu seexdo? Ka waran walaalkaaga aan haysan wuxuu cuno? Ka waran walaalkaaga ilmihiisii waayey, adigana ilmahaaga caafimaad kuugu seexanayaan, caafimaad kuugu soo toosayaan? Ka waran oo ilmaha hooyadood waayey, adiguna aad hooyadaa macaan haysatid? Ka waran ilmaha aabbihiis waayey, adiguna aabbahaa macaan haysatid? Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo gargaaraya, aynu isku gargaarno. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inoo kaalmaynaya, aynu isku kaalmeyno. Waryaa Ilaahay wax siiyey, waryaa wax la baxa, $1-na Allaha ka dhigee. Walaalayaal, waxbay taraysaa caawa. 25 cent Allaha ka dhigee, waxbay taraysaa. 1000 shilin oo Kenya money ah waxbuu tarayaa. 100 shilin oo Kenya money ah waxbay taraysaa. 1000 shilin oo Soomaaliya waxbay taraysaa. 1 dirham, 1 dirham, nus dirham oo Sacuudiya waxbay maanta taraysaa. Walaalayaal, ka kaca fadhiga, in yar baa hartay. Goalku waa 20,000, wax yar baa ka hartay. Walaalkay Caano Kulul Carmo wuxuu yidhi: "Xaggaan lacagta ku dirnaa?" Walaalkay, page-kaas click sii aan meesha ku soo qoray. Jamiilana waa soo gelisay, aniguna waa kaas, hadda waa kuu soo geliya. Click sii, just donate dheh, card numberkaaga geli. Haddii aadan joogin meel kaar laga isticmaalayo, walaalo, xawaalad kastaad tegi kartaa. Dahabshiil baad tegi kartaa, waxaad tegi kartaa Amal, waxaad tegi kartaa Tawakal, waxaad tegi kartaa meel kasta oo Soomaali xawaaladeed ay leedahay. Akoon baa gargaarka degdega ee Beledweyne ka furan, waa tegi kartaa. Haddii aadan awoodin inaad donate garaysid page-ka, walaalayaal, share gareeya, insha Allah biidnillaahi kariim. Dad badanoo waxaa jira jecel inay sadaqada la baxaan, laakiin meelay mariyaan aan aqoonin, sida wax loo share gareeyo aan aqoonin, sida Facebook loo daawado aan aqoonin, sida media loo daawado aan la aqoonin. Qof kasta oo hooyo ama aabbo waayeel oo raba inuu adduunkan wax kala tago ee wax sadaqaysta ag joogow, u gee taleefanka, u sheeg. Waxaad tidhaahdaa: "Dadka kan waxay u baahan yihiin cunto, maryo, meelay seexdaan." Walaalayaal, ha la isku gargaaro. Waa idin wada salaamayaa, waa walaashiin Qadro. Intaa yartaa baan rabay inaan idinka dabageeyo 5 minutekaas. Parkingkaa weli ku jiraa, gurigayga weli ma aadin. Insha Allah waa idin wada salaamayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, awlaadda Ilaaha idin barakeeyo, caruurta Allah idin barakeeyo, guryaha Allah idiin barakeeyo, xaasaska Allah idiin barakeeyo, nimanka Allah idiin barakeeyo. Adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala fidnadiisa ha idinka qabto, adduunkan Ilaahay sharkiisa ha idinka qabto, khayrkiisa ha idin soo wanaajiyo. Kuwii tubta maalinta yoomilqiyaamo loo fududeeyo Allaha naga dhigo, kuwa carshiga harsada Ilaahay ha naga dhigo, kuwa xawdka Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga waraabiyo oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu intifa uu shafeec qaado Ilaahay ha ina ka dhigo. Allah subxaana wa tacaala maalinta uu leedahay ambiyadii iyo asxaabtii iyo nebiyadii iyo khulifo raashidiinkii iyo qof allaale qofkii wanaagsanaa uu leeyahay: "Allaahumma sallim sallim, Ilaahow i nabadgeli, Ilaahow i nabadgeli," oo hooyadii uurka ilmaha ku waday dhicinayso ee ilmihii ay tuurayso oo ka baqaysa ilmaha caloosheeda ku jira inuu dembi u qabsado. Walaalayaal, maalintaas Allaha naga badbaadiyo, maalintaas Ilaahay ha inoo gargaaro, maalintaas Ilaahay faraj khayr qaba ha noo furo, Ilaahay cadaabu naarka ha naga qabto, Ilaahay qabriga cadaabtiisa ha naga xijaabo, Ilaahay adduunkaana naguma fidmeeyo, aakhirana naguma fidmeeyo. Walaalayaal, barnaamijka share gareeya, dembigiina iyo dembiga waalidkiina Allaha dhaafo.
Intii dhibsatayna, walaalayaal, iska kee cafiya, anigana sidoo kale cafi aliya masaabax aakhiriya adduun. Mar kastana waxaan isku dardaarmaynaa waa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo Allah subxaanahu wa tacaala isku kaalmayntiisa iyo kitaabkeennaas casiiska oo jaliilka inaynu qabsanno, inaynu Allah subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, inaynu runta aynan ka laalaaban, beentana aynu shilar ku tuurno, inaynu dadka dhiiggeenna cabbaya, ilmaheenna kufsanaya, dalkeenna tahriibinaya, fatahaadaha aan u gurmadaynin, aanna kala jeclayn, madaha ciyaaladeenii qurbaha lagu wada dilaya aan kala ogeyn, kuwa tahriibaya aan kala ogeyn, calankeenna raba inay dhiigga geliyaan, calankeenna raba inay dhulka dhigaan, raba asaageen inay naga reebaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga qabto. Ilaahay intii cadow dalkeenna ku ahay naga qabto. Ilaahay cadowgeenna dukum daakum ha ka dhigo. Ilaahay dalka ha inoo hagaajiyo. Ilaahay madaxda ha inoo hagaajiyo. Ilaahay calanka ha inoo suubiyo. Ilaahay maamul goboleedyadeenna iyo madaxdeenna federaalka quluubahooda ha isku soo duwo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda isku kaalmeeya. Walaalayaal, dowladdaa cidaana qaada, dowlad caadil ah ayaana deeqda, dowlad daacad ah ayaana deeqda. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: malaa'igta ayaa khada-uun ahayn, bili'aadmigu khada-iin weeyaan, way khaldamaan. Madaxdu way khaldami kartaa, madaxdu mar kastaba 100% ma noqon karto, laakiin innagaa waxaa layna ka rabaa inaynu saxno, waxaa layna ka rabaa inaynu ka istaagno istaagga, waxaa layna ka rabaa inaan dalkeenna dhisanno. Waxaynu rabnaa cadowgeenna, cadowgeenna waynu naqaanaa, cadow kalena ma lihin. Soomaali baa cadow ina ku ah. Cadowga aynu garanayno oo inagu aynu naqaano aynu la dagaalanno. Maantay tashalay Kismaayo ku shirayeen, waad arkayseen. Maantana hal mid ah oo ka mid ah oo maantayta Beledweyne u soo halgamay oo u soo baxay kuma jiro, ilaa iyo inay ku eedaynayaan dowladda Federaal of Soomaaliya. Qadartii Ilaahay ba, in Allaha yaqdiru man yashaa biqayri alxisaab, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayadahaasoo dhan xaggee laga wada marayaa? War Allah subxaana wa tacaala qudradiisa xatay dowladdii baa lagu eedaynayaa maantayto. Maanta campaign waxaa lagu gelayaa webiga Allah subxaanahu wa tacaala uu ina ku fatahay, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u kasay in intaasoo qofina ku dhimato, intaasoo qofna hantideeda ku weydo. Biqudratillaahi weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo hiiliyo. Calaamad la isku fiirinayo weeye in calaamadihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu nooga duceeyey oo Ilaahay nooga baryay inaana lagu hallagin, in inaga magaalooyinkeenni magaalo ka mida ummaddii lagu halligayo oo biyihii lagu furay oo biyo ay ku dhimanayaan. Walaalayaal, waa calaamad la ina siinayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: dadku barwaaqada markay xajin waayaan, yaa barwaaqada markay xajin waayaan, cinqaab baan ugu bedelnaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxba igama qaadi kartaan ilaa iyo xatay haddaad noqotaan irbadda caaradeedana Allah ka dhigay badda la geliyo, waxba igama bedeli kartaan, buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: maalinta aad dhiban tahay i xasuuso, maalinta aad barwaaqaysan tahay i xasuuso. Aniguna maalintaad barwaaqaysan tahay iyo maalinta aan aad dhiban tahayba waan ku xasuusinayaa. Walaalayaal, qalbigeennu waa daciif, wuu jiran karaa, qalbigu waa jiradaa, quluubtu waa jirataa, jirku waa jiradaa, xubin kaamidoo aan jiranin ma jirto. Ilaa iyo Allah subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo sadaqadiisa ayaa ku badbaadaa. Markii dhib meel kaasoo fuulo oo dhib meel kaasoo odaraso oo dhib meel kaasoo galo, Allah subxaana wa tacaala masaajidiisa ha la camiro, Allah ha loo ducaysto, Allah subxaana wa tacaalana ha la weydiisto in la isku duceeyo. Walaalayaal, maantayto waad arkayseen Sheekh Shariif oo qodbaynaya oo dowladda ku ximinaya biyaha daadka oo eed uga dhigaya. Allah subxaanahu wa tacaala dulmi ma ogola. Allah subxaanahu wa tacaala dalka in la dulmiyo ma ogola. Biyahan haddii aan celin karno, innagaan baa celin lahayn. Anigu maanta haddaan awoodo waan celin lahaa. Kuma eedaynayo Khayre, kuma eedaynayo Farmaajo, kuma eedaynayo xukuumaddooda, kuma eedaynayo ifan mucaaradka, kuma eedaynayo.
Waa Allah qadar uu keenay. Maantana qadardaa inaynu isugu kaalmayno oo aan isaga kaalmayno sharka oo aynu isugu dadaalno oo Allah subxaana wa tacaala xaggiisa aan baryo weydiisano unbaa maantayto mudannahay. Maantayto waxa keliya oo aan u baahannahay waa duco iyo inaan iscaawinno. Maanta keliya waxaan u baahannahay inaynu sidaynu u sare istaagnay aynu ugu sare istaagno. Walaalayaal, qof kasta oo dhiban oo walaalkeen ah, markaynu ka tagno dhibka kan ee aan u gargaarno walaalaheen ee aynu walaalaheen caawinno, waxaa layna ka rabaa inayna dadaalkeenna ka harinin ee qof kasta oo dhiban oo walaalkeen ah aynu caawinno. Walaalayaal, dadka isku naxariista ayaa Ilaahay u naxariistaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista, aniguna waa idiin naxariisanayaa." Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mar kastaba wuxuu yidhaahdaa oo asxaabta uu la dardaarmayay: "Kun fi dunyaa kaannaka qariibun, kun fi dunyaa kaannaka qariibun." Maxaa yeelay adduunkan wuxuu yidhi ku ahaada kuwa oo marti ah, mar kastaba ku ahaada, ha isa siininna. Walaalayaal, anigaygaan hadda idinla hadlayo, haddaan idinka baxo in waagu nafta igu gaarayso guarantee ma aha, laakiin Raqiiq iyo Catiid waxay iga qorayaan, Raqiiq iyo Catiid waxay iga qorayaan, labada malag ee garbahayga saaran, wixii camal ah ee fiican ee aan samaysto iyo wixii camalo xun aan samaysto. Intaasaana i raacaysa. Marka walaalayaalow, dowlad haddaynu helno, dalkeennu wuu hagaagayaa. Islaam baynu sheeganaynaa, Islaam baynu sheeganaynaa, dad muslimaynu sheeganaynaa, inaan islaamka practice garaynaan sheeganaynaa, misena waxa ina ka maqan waxyaalo badan baa ina ka maqan, waxyaabo badan baa ina ka hadlaysan. Laakiin waxaas waxaynu sameeya isleenahay ma ahan, waa wax shaydaanku sameeya ina leeyahay. Innagaa layna ka rabaa inaynu isa saxno, innagaa layna ka rabaa inaan dowladda federaalka saxno, innagaa layna ka rabaa inaan maamul goboleedyada saxno, innagaa laydinka rabaa inaan nimanka qabqablayaasha iska qabanno, innagaa layna ka rabaa inaynu maamul goboleedyada madaxdooda iska qabanno, innagaa layna ka rabaa odayaasha, xildhibaanada iyo isimada aakhiro iyo adduunba naga reebay inaynu iska qabanno. Waa idin wada salaamayaa. Cafaaliya masaabax aakiriya adduun. Walaalayaal, iska kay cafiya. Anigana waxaan idiin dardaarmayaa Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa. Linkigana share gareeya, walaalayaal, share gareeya linkigan, share gareeya insha Allah biidnillaahi kariim. Donate gareeya wixii aad awoodaan, donate gareeya. Goalkii waxa ka haray soo dhamaysata. Goalkii waxa ka haray waxa waaye 5,000 baa ka hartay, wax kale kama harinin. Almost 15,000 bay maraysaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waa idin wada salaamayaa, saasaan idinkaga tegay. Waana idin jeclahay, waana idin jeclaan doonaa. Kayga xun waa jeclahay, kayga sanna waan jeclahay. Iska kay cafiya walaalayaal, anigana sidoo kale cafaaliya masaabax. Walaalayaal, aynu isku gargaarno, Ilaahay ha inoo gargaare. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.